Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhacayeen kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo arrinta Hirshabelle, ayaa waxaa Beledweyne kulamadaasi ku yeeshay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Kulamadaasi ugu dambeyntii waxaa maanta suurta gashay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu aado Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo horkacaya Jenaraal Biixi. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la dhex qaaday muuqaal baahiyaha ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen kulamadii maalmahan dhacayay iyo safarka Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud uu ku aaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo soo dhoweeyay safarka.
Safarka saaka Jenaraal Xuud runtii anigoo aadaan u soo dhoweynaa, sababtoo ah hal sano iyo bar ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka tabashada qabay, waxa ay raadinayeen xuquuq ka maqan. Safarka saaka uu jananka ku baxayna waxay qayb ka tahay xuquuqdii dadkan ka maqnaa. Waxaana fiican qofka shalaybo Jenaraal Xuudaan lahaynoo waa ku kalsoonayn markuu dhaxanta jiifee inaan iimaansanno maantayna shay aad u qurux badan waay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa wax khayr qaba inuu Ilaahay u soo dhiibi doono oo dhibkii iyo problemkii magaaladan ka taagnaa ay ku ekaan doonto. Hal shayna waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo: Jenaraal Xuud wuxuu ahaa shaksi ka mida dadkii kacdoonkaas waday. Ilaahayna wuxuu makanisiiyey inuu uga dhigo hoggaankeedii. Haddii hoggaankaas iyo wixii loo doortay Abuukar uu ka soo bixi waayo, kacdoonku dadkii waday iyo ummaddii xaqdarrada tabanaysay oo kacdoonka ku jirtay weli waa sideedii, halgankuna weli sidiisu u soconaa ilaa xuquuqdii dadkaas ay helaan. Haddii hadda asaga uu go'aankeeda soo gaarana, aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Runtii waxba afka lagama qarnaa, beelaad beel ayaa tabanaysay awood qaybsigu inuu qaldanaa. Abuukarna beeshaasuu ka mid ahaa. Mansiirka ummaddaasna waxaa iskale beeshaasaa iskale, shaksi ma laha. Dadka kale, bulshada kale reer Hiiraan wax ka maqanoo xuquuqa ma jiraan, xuquuqdooda waa haystaan. Waxaa idiin markhaati oo kuwa maalin walba meediyaha taagan oo leh wax reer Hiiraan ka maqan ma laha. Marka xaqaas in uu ilaa intuu ka imaanayo waa soconaya kacdoonkan. Haddii Ilaahay Abuukar uu soo waafajiyana, awalba Abuukar waa ku kalsoonayn, wuxuuna ahaa hoggaankii kacdoonkaas. Haddana waa soo dhowaynaynaa safarkiisa.
Xaqa ka maqan Hiiraan oo ka hadlo Jenaraal Biixine oo ku adkaystay inaa Muqdisho laga dejiyo, bacdigeedna wax wadahadalla lala galo. Arrintaas marka aniga waxa u arkay inaysana waxba ayna soo kordhinaynin, sababtoo ah meeshaa maamul fara badanaa yimid, maamulka Hirshabeellaa yimid, Xuud kulan la qaatay, waxbay ka soo saari waayeen. Waxaa kaloo la kulmay wasiirkii arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta iyo federaalka, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waa ka biyo diiday.
Waxaan soo dhoweynayaa safarka uu maanta u amabaxay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ahaay madaxa kacdoonka gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa wadahadalka uu la furay dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay inuu jenaraalku hal sano ilaa 4 bilood uu kacdoonkan hormuud u ahay oo si nabada oon xabadu ku dhacayn oo siyaasadaysan oo ku raadinaya xaqa reer Hiiraan ka maqan. Cid kastoo Soomaaliya meel kasta ay joogto way og tahay in tabasha ay jirto. Jenaraalkii hal sano iyo 4 bilood raadinayay inaa reer Hiiraan xaqa ka maqan ay helaan, ilama ahan inuu meel cilla uga tagaayo, laakiin uu raadinayo meesha uu u arko inay tabashadaas lagu xalli karo. Dhammaan isteedyada dhan waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka uu wadahadal la furane, maamul goboleedyada hooyadii dhashay waayo federaalka. Aniga wax ceeb ilama uma arko. Waxaan leeyahay jenaraalka wuu ku mahadsan yahay halganku inta ogeeda uu waday, wadahadalka uu bilaabay. Wax kastana haddaan la wada hadlin xal ma imaanayo. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan oo mataqaanaa hadallada kala duwan social mediaha marinaayo, intaasba waa taageersanaynay, hal oo khilaafa ma jirin, maadaama jenaraalku uu u arkay inuu meeshaan xal uu ka keeno, wakhtina la joogay. Waan soo dhoweynaynaa, 100% ayaan soo dhoweynaynaa. Dhammaan inta aqliga u saaxiibka ah oo wax fahmaysana waxaan rajaynaynaa inaa markii la wada hadlo kadib wax kastoo tabashaa ama xala la helo ay ka dambayso.
Ugu dambeyntii, afhayeenka golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Shaafici Maxamed Yuusuf ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyay safarka Jenaraal Abuukar uu ku aaday Muqdisho.
Hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka wuxuu ahay safar la wada ogaay, magaaladan ay ka war haysay, oo ku gaaray magaalada Muqdisho.
Safarkaasoo horudhac ah shir dhex mari doona asigii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan caddaynayaa annaga dowladiid ma aan ahayn, dowladdu waddanka iyadaa dowlad ka ah, laakiin xaquuq naga maqan aan tabanayni. Waxaa naloo gashay in muddaa wadahadalnimo kuma ogolo, war ma ogolo, hadal way diideen, dad loo soo diray. Hadda waxaan caddaynaynaa inaan wadahadal diyaar u nahay mar kasto, aana mar walba aana diyaar naga ahayd. Jenaraal Biixi iyo gudoomiyaha golaha kacdoonka Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame waxay saaca maalmaha soo socda kulan la qaadan doonaan madaxweynaha qaranka, taasoo tabashada dadka reer Hiiraan miiska madaxweynaha loo horgey doono. Waa markii ugu horreysay madaxweynuhu naga soo aqbalay, naga ogolaaday inaan guddi usoo dirsanno jarnaalku hogaaminayo uu kula kulmo magaalada Xamar. Taasuna waxay ka mid tahay ina wax laisfahansiiyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,